Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer ayaa kulan la qaatay maamulayaasha dugsiyada magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxaana kulankaasi uu ka qabsoomay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, iyadoona kulankaasi lagaga hadlay xog gudbinta imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer.
Gudoomiye, waxaa fadhiya dugsiyadii lahaa ardayda form fourka iyo eightka, si aynu u siino macluumaadka wixii informationana aynu ka sugayno wasaaradda wafdiga ka socda. Aad iyo aad baanu markaa idinku mahadnaqana waqtiga ay ilaaliseen. Wixii information halkan laga qaadana dee in dugsiyadii lagu dabaqayo ardaydii, waqti baa laydin siin doonaa foomka lagu keeno iyo wixii kale loo baahan yahay la xidhiidha.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale Maxamuud, iyo madaxa IT-ga ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa u mahadnaqay maamulayaasha kasoo qayb galay kulankaasi.
Sanad walba xilligan oo kale waxaanu idiin keeni jirnay foomamkii aad soo qori jirteen, kii aad sawirka ku soo dhejin jirteen ee ardayda idiin fadhiisanaysa imtixaanka u tartami doonta fasalada sideedadii afraad. Waxba kama duwana sanadkan sidii hore, sidii unbaa ardaydii looga baahan yahay, ardaydii unbaa laga soo qoraya xogtoodii. Keliya waxaa inagu soo kordhay xilligii koroonaha waa inagii xog ururinay ardayda. Xogtii si aynu uga faa'iidaysanno oo ay wakhti badan bay noo save garaynaysaa. Xoguhuna dee adduunyadu iminka waxaaba la yidhaahdaa waa casrul, waa information age baa la yidhaha. Macnaha waa xogahaasi un baynu inaguna qayb ka nahay. Haddii ka faa'iidaysta laysidhaa waraaqana wakhti badan bay u baahanaysaa. Iminka waxay daaran tahay uun ardaydii idiin diiwaan gashanayd ayaa annagaan u aqoonsanay inay ardaydaasi kal hore kuwii toddobaadka ahaa unbaa sideedaadii noo ah. Sidoo kalena ardaydii fasalka saddexaad ee dugsiga sare idiin diiwaan gashanayd unbaa form four inoo ah. Waxaanu idiin sidnaa liiskii ardayda galaas walba fadhida. Keliya waxaa naga dhiman sawirkii. Waxaa loo soo baneeyuun halkii sawirkii, ID nambarkii buu leeyahay, magaciibaa ku yaala. Keliya waxa laydiga baahan yahay keliya inaad xabad sawir inta ardayga ka soo qaadaan, halka magaciisu leeyahay aad ku dhejisaan. Muddada laynooga baahan yahayna way kooban tahay, wakhtiguu isriixayaa. Waxaan insha Allah ay noqon doontaa inaad xafiiska ku soo xaraysaan foomamkaasi laydiin dhiibo. Waxaa kusoo xarayn doontaan 1da bisha haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Muddo 10 cisho ama 12 cisho in ku siman baa haysataan. Kolley waa laydiin soo dhigay xalay guruubada, iyadana lacagaha iyo fiiyada laga qaadaya ardayda, iyadana sidaasaad u raaci doontaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Duwan tahay sidii horeo waxaynu inoo sidaa badan ka qaban mayno. Foomka waynu sawirkii baynu kusoo dhejinayna, waanaad hubinaysaa magacaas. Horeynu u hubinay magacan ardayga inoo qoray inuu sax yahay. Systemka markii ardayda la geliyey, waxaan filayaa iskuul walba in loo keenay xogta ardaydiisa oo uu check gareeyo wixii qaldanaa, dib u report gareeyey oo loo saxay. Taa macnaheedu waxa weyn ardayda imika meesha liiskoodu marayaa waa wada sax. Waayadii hore waa ogtihiinoo imtixaanaadka foomamka waxaa la keeni jiray waa hore, dubudhacba halkaa ka yara yimi. Waxaynu u baahannahay, wakhti badan ma haysanno, inta bisha ka hadhay inaynu ku soo dhammaystirno arrintaa. Lacagtana wareegtaa laga soo saaray, taana inaynu sideeda ugu dhaqanno.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.